Sababtoo ayaga uma socdaan madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan inay xilka ayagana kama qaadi karaan, baarlamaanka Koonfur Galbeed ha ka qaadi karo. Lafta Gareen naftirkiisa inuu xoogaa culays u arka, laakiin hadday ayaga naftigooda ay olo noocaas oo niyadooda ay dhab ka tahay. Xildhibaanada Koonfur Galbeed kasoo jeedo xildhibaanada ugu badan waa maamul goboleedyada markii la eego, waxaan umaleynaya 69 xildhibaan inay yihiin, lagu daray 8 aqalka sare. Doorkoodii way gabeen, si fiicanay u gabeen, weliba si la yaqaanay u gabeen, sababtoo ah inuu Sanbalooshe Muqokori iyo Tardhe iyo ay ka dagaalamaan, xildhibaanada kalena Cadale ay joogaan, xildhibaanada Abgaal ay joogaan, kuwa Xawaadlana xagga iyo Baadacadi iyo xagga ay joogaan, Jason oo Beledweyne joogo, ninka Bakool ka soo jeediyey, kan Shabeellaha Hoose iyo kan Baydhabo joogana ay Xamar iska joogaan, waa ceebay ku tahay. Waxaa waaye doorkoodiina way gabeen, sababihii wixii loo soo doortayna howlaanaan ahaynay halkaan u fadhiyaan. Marka anigu waxaan ku guubaabin lahaa, maadaama waqtigoodu uu cusub yahay, war niman yahow, maxaa la dhahay, taariikh fiican bulshada u dhiga. Nimankaasi xagga ka dagaalamaya ee dadkooda abaabulaya idinkama fiicna. 9 bilood isugoodaad ku dhalateen, iyagana way ku dhasheen. Marka in ay spirits ka raadiyaan oo deegaanada Bakool tagaan oo Bay tagaan oo Shabeellada Hoos tagaan, degmo walba wax ka abaabulaan, ayagana inay isu yimaadaan oo aragti ka yeeshaan oo midaysan saddexdan gobol sideen wax isaga qabanaa ay yidhaahdaan ay ahayd. Xataa barnaamijkaas hal shir keliya la qabtay, kadibna cid dib isu raacatee ma jirin. Marka aaday doorkooda u gabeen aan aaminsanahay, inkastoo waqtigooda uu weli bilow yahay, laakiin way gabeen. Ragga iyaga la mid ah howl bay hayaan, iyagana Xamar bay. Wallaahi anigu waan aaminsanahay Lafta Gareen naftirkiisa inuu xoogaa culays u arka, laakiin hadday ayaga naftigooda ay olo noocaas oo niyadooda ay dhab ka tahay, sababtoo ayaga uma socdaan madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan inay xilka ayagana kama qaadi karaan, baarlamaanka Koonfur Galbeed ha ka qaadi karo. Welina waqtigiina markaas waqtigiisa December 19-keeda weli lama gaarin. Waxay ahayd ayaga maadaama danta guud ay ka shaqaynayaan inay iyaga meesha tagaan, markaasi hala arko Lafta Gareen ha yidhaahdo ma soo geli kartaan ha yidhaahdo, markaasi caddeynay u noqon lahayd. Laakiin iyagiyaan weli ani waxaan aaminsanahay iyagiyaan qaarkood lee Lafta Gareen laga yaabo inuu arrintan diido. Maxaa la dhahay, maadaama Lafta Gareen hawsha uu gabay, waxay ahayd inay iyaga qabtaan oo ay meesha aadaan ay ahayd. Marka hadda weli daliil cad ma haystaan oo ah Lafta Gareen hawshaasi diidan, xujo kama dhigan karaan, sababtoo ah iyagii Baydhabo ma aadin, iyagii meel kaloo Shabeellada Hoose ama Bakool ka tirsan ma tegin, olo kuma qabanin, maxaa la dhahayto ma dhihin. Xataa Lafta Gareen hadduu horjoogsan lahaa markaasaa la arki lahaa. Marka Lafta Gareen maadaama isaga doorkiisii uu gabay, iyaga waxay ahayd inay doorkooda u istaagaan. Marka eedaasi meel ay qabato.
Walaalayaalow, walaagi ununahi shansin handegaalamaani hanrafaadani oo mooryaalkana liin dhacaay, maatadaana liin baabi'iyaay, abaar oo ilaahayba aan sheegna galanta tiiti ka koytin un hata gabna fursadii lakuka bahlaaya muugata. Dhammaan may fareey in dadkan geeka fursadu galantiyo ka jarta ku faa'iidaysada, fursadda dawliga inay ku faa'iidaysada. Mooradan waa ka go'doonsanayn heer Boqol yo is abaabuleena jidka hoogka furuden hoogaa laku kiiri. Geeka dowlad garabsho eb hoo helen Eelberd abaabulka kasooda iyada aan ka faraasagna hoob Eelberdi Hudur galantiyo isdeeran koonfuran dhagaajiyan walaagan laha ka dugdo hay meeliyo fadheedan waayan ineenka lees bani dirdaarbe. Dhammaan ciidamada heegansho in heeganka daran dhaqdhagaajo geeka anta insurinyin idoonka nagan ma awisley guuliyonay sharafta gobolladaas dhexe kusheeni araga hayta dhanki magaagaas la bahi meeli guulan mara hayta araga hayta. Walaagii aldharang i dulmadiid anti amanti dhimbil garas haang la aamusnaayan dowladdii ini garab hangnagati dooje dheego hayta. Dhammaan may fadaane in fursadangna ninku fashiin, in telwama ninku kufokan, in shaldoowna ninku kufokan. May heegangena hamiin igee hurnama ballanteen hurnamuu ballanteen madax bannaanuu cirdigaan iyonay nasabkaan iyonay walaagas lakaad gudba waa diidni. May ilaaliyaani walaay ummadoogi hor ilaaliyaan ilaaliyaan oo daruuriyatul khamsa leeraw lanka banu aadamka may ilaalsada lafadeey shan arrimood: diintis, diinta ini la ilaaliyo, nafta ini la ilaaliyo, nasliga ini la ilaaliyo, maalka ini la ilaaliyo, maskaxda ini la ilaaliyo, daroogada la isku ilaaliyo. Dhammaan walyo niin badbaadiyan mala.
Haweenkeena wali in surugnay inaynu ciidamadii tahayna garab surugno, awalba garab surugnayni, hatana dhiirigelintiyo iyo wacyigelintiyo I walaay una awoodayna inaynu la garab surugno. Wali wadnay oo geeka suubiyaanay buskudkii ciidamadii howlgalka bilaaway oo bershooba hata la qaaday, bershoon hata la qaadahaay oo la qaado faday, howlgala faday iyo dubahayna balaanta hoolaka jartatan isan argaasan oo bilaahay aan inaynu sagootino. Hatana mar walba diyaar wal alla meel alla goob alla goobtiyo qobdaan nu unu seen hooba nibadeena unoo hoolayna wadan unoo wadana caawintii unan ka tala galnay ciidamada hoo raashin haat hoo hool nool nagad wal alla walaay oo madaasiyo xalsho ee oo meeliyo surunyi una nololyo ka maaraya korno ini una garab surun ya diyaaran ena ma geekana bilaawni hooliyahay bilaawni tan ayee ee marka dagaalka bilaawdi kii hor dareeri kii kacdoonkii Soomaaliya dhan lasfari ya unayna mayl raay qiibtayna ini ku qaadana geeka hooliyahaytiya bilaawni si in bilaawni insha Allah uni ku xuroowow koonfurta Koonfur Galbeed dhan.
Waliniisakoynay geek oo la bilaabay howlgalka dhange hortabuna ka jarni haddana geeka mayla raayuso wajijay lamaad la bilaawohay ee wali geeka hooliya ka jarne inta ciidamadii mayla raay howlgal bilaaween kii hore koku bedelankii lamaad wajigii lamaad bilaaween una garab siyo hayna hii hoolba horteegagna la garab surugna ya geeka bilaawni insha Allah haddii Ilaahay er unoob reer Bakooleen hortaba asgalanayn Al-Shabaab dadka tale isgali maka jar hooba Digli Marfleen hortaba asgalanayn kaasatan reer Bakool hortaba asgalanayn walayo olniin lahayno jidtanin kurano nin gumaadeenba walayo wadwadeenga diidnay tareenkayna sii wayne ogolaado wayne taasnay nin galanay geeka hoob Ilaahay era un howlgalka sidii aan wadnay maana malan sheegaa ogiina na ogiin uni oskasaane maana malku gebadaayo haddii Ilaahay era walilena ciidamadayn hortaba suranaayna 24 saac una shacabkayn hortaba suranaayna dadka duurka ka jarayo gumaysado hayan walilena dadna masku weydiye goryadin la kaxa megaldhatamadiitiin hortaba la siinka ogaay hadla baha.